Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaggan maanta ay Ottawa dhaxantan jirto, barafkan jiro, qabowgan jiro, waxaan leenahay annagu haddaan nahay bulshaweyntii reer Jabuutiye ee ku nool magaaladan Ottawa, waxaan ka dhawaajinaynaa dulmiga ka dhacayo magaalada Jabuuti ee awoodda loo isticmaalayo, awood aan xuduud lahayn oo lagu baadigoodayo dadkii aqoonyaanka, dadkii siyaasiyiinta iyo culamaadiinkii. Waxaan leenahay dhammaan waxaan tusaynaa rag, dumar, oday, caruur, meeshan aan joogno qabowgan waxaan ka dhawaajinaynaa oon tusaynaa inaan ka soo horjeedno, aan cambaaraynayno falkan foolxun ee ummadda shicibka ee reer Jabuuti ee waxba aanan galabsan in lagula kaco. Waxaan leenahay waanan ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa. Sidii ugu dhaqso badanna waxaan rabnaa in loo soo sii daayo dadka siyaasiyiinta iyo culamaa'udiinka weliba ee ku xidhan xaqdarrada.